Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka xeerka liisamada ganacsiga iyo qodobada uu ka kooban yahay. Toddobaadkan daawadayaal waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobada 8aad, 9aad, 10aad iyo sidoo kale 11aad. Qodobadaasi iyo waxyaabaha ay ka hadlayaan waa kuwan ee daawasho wanaagsan daawadayaal.
Qodobka 8aad, bixinta liisanka ganacsiga. 1, wasaaraddu marka ay hesho codsiga liisanka ee loo soo gudbiyo, hubisana in codsigaasi waafaqsan yahay shuruudaha ku xusan qodobka 7aad iyo qodobka 10aad ee xeerkan, waxa ay codsadaha siinaysaa liisanka ganacsi ee uu soo codsaday. 2, liisan kasta oo loo bixiyo si waafaqsan qodobkan waa in uu si cad u qeexayaa nooca ganacsi ee baayac mushtarka amaba nooca ganacsi ee wax soo saarka warshadda amaba nooca ganacsiga adeegyada ee liisanka loo bixiyey. 3, haddii wasaaraddu u caddaato in aanu codsigu buuxin shuruudihii looga baahnaa, waxay codsadaha ku wargelinaysaa in loo diiday liisanka uu soo codsaday, iyadoo siinaysa codsadaha qoraal qeexaya sababta loogu diiday. 4, codsadaha loo diiday liisanka si waafaqsan faraqada saddexaad ee qodobkan waxa uu xaq u leeyahay in uu cabasho ka gudbiyo sida uu dhigayo qodobka 20aad ee xeerkani. Qodobka 9aad, cidda aan xaq u lahayn qaadashada liisan ganacsi. 1, wasaaraddu waa inayna siin liisan ganacsi ee haddii codsadaha da'diisu ka yar tahay 15 jir amaba aanu ahayn dhaxlaha hantida ganacsi, haba ahaado mid ka yar da'daasi. B, haddii codsaduhu aanu haysan ruqsadda oggolaanshaha ganacsiga uu liisanka u dalbanayo, marka liisanka la codsanayaa khuseeyo nooc ganacsi ay waajib sharciya tahay in loo haysto ruqsad. Haddii codsadaha si waafaqsan xeerkan amaba xeerarka dalka ay maxkamad amaba hay'ad dowladeed oo cuskanaysa xeer dhaqangal ah uga mamnuucdo ganacsiga nooc amaba dhammaan noocyo ama dhammaan baayac mushtarka wax soo saar warshadeed amaba bixinta adeega ganacsi inta ay ka dhammaanayso muddada laga mamnuucay. D, haddii liisan ganacsi oo uu hore u haystay lala noqday amaba dembi lagu helay sida xeerkan amaba xeerarka kale oo dhaqangal ahi tilmaamayeen. E, haddii codsaduhu yahay shirkad kacday, musallaftay, ayna amartay maxkamadda awoodda u leh in shirkadaasi albaabada loo xidhay oo ay laalaabatay. F, marka codsaduhu yahay ajaanib, haddii uuna buuxin shuruudaha ku xusan qodobka 7aad farqadiisa saddexaad ee xeerkan. Qodobka 10aad, ujeedooyinka liisanka ganacsiga. 1, wasiirku isagoo la tashanaya wasiirka wasaaradda u qaabilsan arrimaha maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo saarayaa takaaliifta ujeedooyinka kale ah ee ujuurada codsiyada liisamada ganacsiga. B, ujuurada sanadlaha ah ee cusboonaysiinta liisamada ganacsiga. C, ujuurada wareejinta liisanka. D, ujuurada bedelaada liisamada. 2, takaaliifta ujuurada ganacsi ee ku xusan faraqada koowaad ee qodobkan waa in lagu saleeyaa darajooyinka kala duwan ee liisamada ganacsiga. 3, takaaliifta ujuurada ganacsiga ee loo soo saaro si waafaqsan farqada koowaad ee qodobkan waxaa la raacin karaa qorshaha miisaaniyadda sannadlaha ah ee golaha xukuumadda u soo gudbiso golaha wakiilada si loo ansixiyo. 4, takaaliifta ujuurooyinka liisamada ganacsi ee ay bixinayaan degmooyinku waxaa awood u leh guddida fulinta ee degmada, waxaase shardi ah in laga ansixiyo golayaasha deegaanka si waafaqsan xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka iyo xeerarka kale ee khuseeya. Qodobka 11aad, muddada dhaqangalnimada liisanka ganacsiga. 1, liisan kasta oo ganacsi oo ay u bixisay wasaaraddu si waafaqsan qodobada xeerkan.
Waxa uu dhaqangal ahaanayaa muddo hal sanno ah oo ka bilaabmaysa taariikhda la bixiyey liisanka. 2. Faraqada koowaad ee qodobkan la dabaqi maayo haddii wasaaradda ay u caddaato in ganacsadaha liisanka ganacsi loo siiyey si waafaqsan xeerkani uu ku xadgudbay waajibaadyada ay dhigayaan qodobka 6aad iyo 21aad ee xeerkan. 3. Noocyada liisamada ganacsi ee ku kala jira lifaaqa labaad A iyo B. Wasiirku waxa uu wareegto ku soo saari karaa noocyada ganacsi ee aan ku jirin liiska haddii loo arko lagama maarmaan.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xeerka liisamada ganacsiga oo aynu toddobaadkan kaga bogateen qodobada 8aad, 9aad, 10aad iyo 11aad. Barnaamijkan ayaa waxaa iska kaashaday Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka dhiggiisa intaynu ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.